Muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo go'doon gashay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo saameysay fatahaadda Webiga Shabeelle, ayaa saameeyay dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqyada magaalada Jowhar iyo gawaarida xamuulka qaada oo soo gali jiray magaalada Jowhar. Mar aan booqday suuqa weyn ee magaalada Jowhar, waxaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa suuqa iyo dhalinyarada ku shaqaysata muruqmaalka, waxayna ii sheegeen inay suuqa hadda laga dareemayo hoos u dhac aad u weyn, iyo sidoo kale waxay sheegeen inay baahi weyn u qabaan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo hadda go'doomiyay fatahaadda Webiga Shabeelle.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada dharka ku iibiso suuqa Hantiwadaag ee Jowhar. Waxaa aad iyo aad dhibaato badan aan ku qabnaa sano waliba fatahaadaha soo baxaayo. Mar kasta magaalada 3 sano, 4 sano waxay noqotaa jasiirad. Fasalkiiba waxay noqotaa sana ka mid ah jasiirad. Markii jasiiradda aan ka baxnana, waddadii waxay ku reebaan raadad badan oo burbursan. Marka dhibaatada ugu badan ee na haysato haddaan nahay ganacsatadii yaryareed reer Jowharka ee wax maaragtaa dharka ku iibinaysa magaalada, cid walba ciddii wax ka qaban karto fatahaadaha sano waliba dhibaatada nagu haayo. Khaasatan annaga waxaa noo dheeri ah sidiisaba gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha, ee ganacsiga kuma tiirsana. Ganacsigaas annaga oo noo furan waxaan helnaa inuu shaqeeyo. Waxaa dhacaysa markii fasalka soo go'o. Muxuu fasal soo go'a? Beerihii waxaa ka baxday dacaar. Sano walba biyaa ku soo baxaayo. Ninkii beertii waa falayaa, biyihii markay ka baxaano oo jiilaal la gaaro, beertii uu falaa, wuxuu isleeyahay sisin ku tabca sanadkan. Sisintii uu tabcaa, markii beerta la falo, qarash la geliyo, qaar 30 milyan ku falayaan markii 30 100 saac oo min 300,000 eh, qaar 3 milyan, 30 milyan ku faleen, qaar ku faleen 20 milyan, qaar 5 milyan ku falay. Nin walba inta hektaro beertiisa ee u dhan tahay, markuu qarash wuxuu geli kara geliyo, ee beertii miro ku dhawaato, sisintii cagaarato, ee isleeyahay sanadkan 2 sano horaad khasaartay, sanadkan deynkii wuu kaa baxay, oo isleeyahay, waxaa la gaarayaa xilligii oo webiga imaanayay. Webigiina halkaasuu kusii fatahaa, beertii haddana ninkii way kasii go'aysaa. Marka beeraleydii ee Hirshabeelle, khaasatan kuwa degmada Jowhar, waxay joogaan quus, waxay joogaan quus. Haddii ayaga wax soo helin, fasal uu soo go'in, qof inoo imaanaysa wax naga gadanaysa malaha annaga.
Si wanaagsan. Hadda maxaa caqabada ugu taagan ganacsatada?
Hadda dhibaatada ugu badan waxay tahay magaalada aad arkaysaan wax baabuuroo soo gala male, wax baabuuroo ka baxa ma laha, xataa diyaarad, sababtoo ah eelaboorka iyo magaalada inta udhexaysa biyaa go'an. Marka wax la keeni karo Ilaahay untay ma jiraan. Wax yaroo garabka aad ku soo qaadato oo aad doon maarata lasoo korto, aad gaardameer soo saarto, baabuur kale aad soo saarto, magaaladii waa go'doonsan tahay.
Maanta oon goo joogno magaalada Hirshabeelle, araagee dhan biyaha soo wareejiyey. Baabuurta si hore usoo geli jirta ma soo gasho. Xamaalooyinta Hirshabeelle aan nahay, waa shaqaysanaa. Ayaamaan wax aan qabana male. Baalmuudo baabuur ma noo soo gasho. Halkii maalna baabuur korrog ayaa noo soo galayaa. Maamulka Hirshabeelle waxaan ku codsanaynaa inaa biyaha naga xidhaan, fasahadan oo araaga dhan oo na wareejisay waa inaa nala dhaafaa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.